بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عودة المهاجرين إلى مكة. Waxaan ku soo dhex jirnay alhijrata ila alxabasha. Waxaan soo aragnay saxaabadii ilaa 16 qof oo rag iyo dumar ah inay ilaa ardi alxabasha u hijroodeen biishaarati nabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Nabigeenna isagoo uu ishaaray inay ishaaradaa ku tageen. Markay meeshii tageenna muddo yar ka bacdi in warkii arrintii Maka ka dhacday oo ahayd Quraysh inay nebiga la sujuudeen, warkaas ayaa faafay. Markuu suurat Najmi nebiga ku dul akhriyey, waxaa faafay marka in oo ilaa ardalxabasha gaaray Qurayshba inay islaamto mar haddii ay sujuudeen oo nebiga la sujuudeen. Sidaa darteed baa marka saxaabadii ay soo noqdeen qaar ka midihii, maadaamaba dadkii dartood ay uga safreen magaaladii waa islaameen ay soo gaar warkaas soo gaaray, ayay marka magaaladii u soo laabteen Maka ahayd. Tii baa marka arkaynaa arrinta markay Maka u soo dhowaadaan in ay been tahay inay ogaan doonaan, qaarkood inay bilaad alxabasha u laaban doonaan, qaarna Maka inta soo galaan ay ku soo galaan si sir ah amase qof ammaankii ay ku soo galaan. Markaa kabacdi mushrikiintii markay maqleen in yacni saxaabadii ay ammaan heleen oo dhul ammaana tageen, ayay waxay bilaabeen haddana mar labaad tacdiibkii inay kordhiyaan, cadaabkii iyo dhibaatadii saxaabada loo geysanayay inay badiyaan. Mar labaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana u tilmaamay inay iska laabtaan. Intii kale oo bixi kartayna ayaguna marka way raaceen oo ilaa ardi alxabasha ayay u noqdeen. Kadib waxaa shiikhu uu ka warrami doonaa aan arki doonnaa markay qaybtii labaad ay hijrootay, alhijra athaaniya ilaa ardi alxabasha, markii ay arrintaasi dhacday mushrikiinta arrintaa inay aad u dhibtay. Sidaa darteed rag ayaga ka mid ah ayay direen, laba ninoo ka mid ah ayay dirayaan. Markay diraanna waxay la kulmeen dadkii maaragtay nasaarada ahaa, ilaa markii dambe Najaashi ay u tageen, hadaayaad ay geeyeen. Maqsadkooduna uu yahay saxaabadaas inay ku diraan yacni ninkaas nasraaniga ah ee xabashada madaxda u ahaa Najaashiya, si loo soo celiyo oo markaa ay haddana cadaabkoodii meesha ka bilaabaan. Laakiin maadaama nebigaba calayhi salaatu wasalaam oo ugu tilmaamay inuu nin caadila yahay ninka Najaashi la yidhaahdo, nin degdegaahi ma uusan ahayn. Warkoodii markuu dhagaystay dabadeed ayuu saxaabadiina waraystay. Jacfar ibn Abi Taalib ayaa markaa la hadlay, hadal aad u qurux badan oo wanaagsan ayuuna u sheegay. Ilaa markii dambe hadaayaadkoodii ha loo celiyo uu yidhaahdo Najaashi, labadii nina la soo diray Camr ibni Caas iyo Cabdullaahi ibni Rabiica labadaba la soo celiyo, hadiyadoodiina siiya, ouna yidhi wallaahi inaanan idin sallimaynin oonan idiin dhiibaynin. Ayagana ay meeshaasi khaybatul amal ay kala soo noqdeen. Markaa ka bacdi waxaan arki doonnaa mushrikiinta wareer inuu qabsanayo oo arrintii nebiga iyo muslimiinta ay ku wareersan yihiin, waxay sameeyaanna ay garan waayaan. Markaasay mar cadaabkii aadaan, ma tacdiibtaan oo ma dhib nebiga iyo saxaabadii ma u geysataan, mar ay ku fakarayaan maya niqaash iyo dood ma u furtaan, mar inay xoolo iyo inta bixiyaan dadka ay xoolo inay ku kasbadaan ay doonaan, mar inay yidhaahdaan maye meel dhexe aan iskugu imaanno oo idinkana maaragtay cibaadadiinna ilaah Allah kaliya aad caabudaan ka soo dabca, annagana aanu ka dabacno, meel dhexe aan iskugu imaanno. Mar inay ku fakaraanba dilka nabigaba iyo calayhi salaatu wasalaam inay ka takhallusaan. Arrimahaas ayaa marka aan arki doonnaa oo sheikhu uu ka warrami doonaa iyo.
Mar labaad oo tacdiibkii bilaabanayo, nebiga dhibaato badan loo geysan doono, arrimahaasuu shiikhu nooga warramay. Cawdat lmuhaajiriina ilaa Maka, muhaajiriintii soo noqodkoodii oo Maka ay u soo noqdeen buu cunwaan uga dhigay sheekha. Wasala hada alkhabaru, khabarkan oo kan ah ayaa wuxuu gaaray. Khabarku waa kii? Waa inay muslimiintii, yani mushrikiintii, ay nebiga la sujuudeen oo markaa ay islaameen, Quraysh ay islaamtay. Warkaas ayaa wuxuu gaaray ila alxabasha, ilaa ardi alxabasha buu gaaray. Walaakin wuxuu ku gaaray fii suuratin takhtalifu can alwaaqici. Sujuudan yani ay nebiga la sujuudeen waa shay dhaba wey, laakiin waaqica arrin khilaafsan baa gaartay oo ah inay islaameen. Marka way sujuudeen, waa run, laakiin ma ayan islaamin. Marka walaakin fii suuratin wuxuu ku gaaray qaab, suurad oo takhtalifu can ilwaaqici, arrinta dhabta ah khilaafsan, waaqica jiray xaqiiqadii arrin khilaafsan buu ku gaaray oo ah inay islaameen. Faqad balaqahum, muslimiintii muhaajiriintii ilaa ardi alxabasha u hijrootay waxaa gaaray anna Qurayshan aslamuu, Quraysh inay islaameen oo muslimiin ay noqdeen, warkaasaa soo gaaray. Sidaa darteed bay farajacuu, ay soo laabteen, min ardi alxabasha bay ka soo noqdeen, farixiina, ayagoo faraxsan, mustabshiriina, bishaaraysanayo. Xaggee u soo noqdeen? Ilaa Maka, Maka ayay u soo noqdeen weeyaan. Falamaa kaanuu duuna Makkata saacatan min nahaarin, markay Maka yani maaragtay sokadeeda ay ahaadeen, falamaa kaanuu, markay ay noqdeen, duuna Makkata, bimacnaa yimaadeen, duuna Makkata, Maka meel ka sokayso oo Maka ay u jiraan, saacatan min nahaarin, qadar oo maalinta ka mid yihi. Saacadda hadda, saacadan oo 12-ka maaragtay ee ka kooban 60-ka daqiiqo ma aha, 60-ka daqiiqo ka koobane, qadru min azaman unbaa loo jeedaa, xoogaa zamanka ka mid ah. Markay waqti u jiraan Maka oyna soo gaarin bay carafuu jaliyat alamri, arrinka dhabnimadiisii, xaqiiqadiisii ayay ogaadeen. Warkiibaa u faydmay, jaliyat alamri, arrinkii bay xaqiiqadiisii arkeen. Marka fa minhum, marka waxaa ka mid ahaa saxaabadaasi, man rajaca ila alxabasha, dad noqday markiiba oo doontoodiiba ku laabtay ila alxabasha, Xabasho u noqdoonba Maka imaanin baa ka mid ah. Wa minhum, muslimiintii muhaajiriintii ardalxabasha ka timid waxaa ka mid ah man dakhala Makkata sira, dad Maka si qarsoodiya ku soo galay baa ka mid ah. Aw amase fii jiwaari axadin min Qurayshin, yacni fii amaani axadin min Qurayshin, Quraysh dad ka mid ah, qof ka mid ah oo ammaan geliyey jiwaarkiisa iyo ammaankiisa uu ku soo galo. Hebel anaa badbaadiye, lama taaban karo, saasoo kale qof ku soo galay magaaladii anaa u oggolaaday yidhaahdo. Beledkoodii bay maaragtay ama tuugo ku soo gelayaan oo qarsoodiya ku soo gelayaan, amase qof kale uu ammaan gelinaya. Arrintaa dembi ay galeenna ma jirtee, waxa weeye keliya maxaa diinkaa u qaadateen oo u islaamteen unbaa lagula diriraya. Alla maxaa u caabudeen? Dembi kaley leeyihiin lama arko weeyaan. Alhijratu athaaniyatu ila alxabasha, hijradii labaad oo Xabasho loo hijroodo ayuu hadda ka warramaya. Qaar waa soo noqdeen oo Maka yimaadeen, raggii dadkii 16-ka ahaa, qaarna meeshooday ku laabteen. Marka hadda mar labaad buu nebigu u ishaari doonaa inay laabtaan. Wuxuu shiikhu leeyahay raximahullah: washtadda albalaa'u waalcadaabu cala almuslimiina min Qurayshin nadaman minhum cala maa farata minhum min asujuudi maca almuslimiin. Washtadda albalaa'u, baladii ayaa darnaatay, waalcadaabu, cadaabkii iyo dhibkii muslimiinta loo geysanayay, cala almuslimiina, muslimiinta la dhibayay ayaa aad u darnaaday weeyaan. Min Qurayshin, Quraysh xaggeedana ka ahaaday, Quraysh ay dhibayso. Maxay dhibka ugu badiyeen oo arrinta aad muslimiinta ay ugu dhibayaan? Nadaman, shallayto darteed iyo ay ka qoomamaynayaan, nadaamadoo minhum xaggooda ka ahaatay mushrikiinta. Maxay ka shallaynayaan oo ka qoomamoonayaan? Calaa maa farata minhum, wixii ayaga ka dhacay oo ka hormaray oo min asujuudi maca almuslimiina.
Inay muslimiinta la sujuudeen arrintaa ka xumaan ay ka xun yihiin, shallayto ay ka shallaynayaan daraaddeed bay muslimiintii cara ahaan ay ugu dhaceen weeyaan. Marka faradka hadda waxaa loo jeedaa ay maa sabaqa minhum min hayri rawiya baa la yidhaahdaa. Ila sujuudan markay nabiga la sujuudayeen oo nabigu u akhriyey fasjuduu lilaahi wacbuduu oo ishayn waayeen sujuudeen, arrin ay ka fiirsadeen ma aynan ahayn. Min hayri rawiya ayayna ku dhacday, ka fiirsi la'aan ayay u sujuudeen weeyaan. Marka arrintaa xumaan ay ka xun yihiin daraaddeed bay muslimiintii cadaabkii ugu badiyeen. Iyo waintiqaaman aargudasho limaa balaqahum wixii soo gaaray can inajaashiyi, boqorkaa oo malikulxabasha ahoo Najaashi la yidhaahda ahi xaggiisa ka soo gaaray oo ahaa min xusni jiwaarihi lilmuhaajiriina, yacni daris wanaaggiisii iyo soo dhowayntii uu soo dhoweeyey lilmuhaajiriina, muhaajiriintii uu soo dhoweeyey wanaaggeedaas daraaddeedna way kaga aargudanayeen darteed bay cadaabkaasi u kordhiyeen. Seebuu ninkaasi boqorka dadka annaga naga cararay naga tegey oo ugu soo dhowayn karaa daraaddeedna muslimiinta Maka joogtay ayay cadaabka ugu badiyeen weeyaan. Wa nadaran ilaa haadihi duruufi alqaasiya, marka fiiro markii la eego ilaa haadihi duruufi alqaasiya, arrimahan dhibka badan, duruuftan iyo xaaladan dhibka badani oo muslimiintii la dhibayo, fiiro la fiirinayo darteed buu ashaara rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle ou u tilmaamay calaa asxaabihi, asxaabtiisii mucadabiinta ahaayee la dhibayey ayuu wuxuu u ishaaray bilhijrati ila alxabasha maratan ukhraa, bilhijrati aadid iyo safar ay aadaan ila alxabasha, ilaa ardi alxabasha ay aadaan maratan ukhraa, mar kale, markii hore maraan ahayn haddana inay baxaan ayuu nabigu u ishaaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar hadday sidaa tahay, saxaabadii marka awal 16 bay ahay wixii hijrooday, afar dumara iyo 12 raggay ahaayeene, hadda dhowr iyo 80 ayaa maaragtay hijroonaysa weeyaan. Fahaajara marka waxaa hijroodoo tegey oo Maka ka tegey ardadoodii dhulkoodii ka hijrooday 82 aw 83 rajula, yacni waa shaki baa ku jiro. 82 rajulan, 82 nin, aw 83 rajulan, amase 83 nin ayaa safar ayaa hijrooday. Wa 18 imra'atan, iyo 18 dumara ayaa hijroodeen weeyaan. Marka 18 iyo markaad tidhaahdo labiyo maxaa la yidhaahdaa 82, waa 100 qof taqriiban dadka safray weeyaan. Wa kaanat hadihi alhijratu thaaniyatu, hijradaa labaad waxay ahayd ashaqa min aluulaa, tii hore mid ka dhib badan bay ahayd, aad uga dhib badan. Maxaa yeele tii hore lama ogeyn, si qarsoodiya ku baxeen gaaladii markay ka daba ordeenna meeshii markay tageen ayagoo safray bay gaareen markiiba, yacni meeshii dekadii ay ka dhoofayeen muslimiintii oo dhooftay oo tegey ayay meeshii gaareen. Laakiin tan way digtoon yihiin gaalada weeyaan. Maxaa yeelay lianna qurayshan, Quraysh kaanuu mutayaqidiina, waxay ahaayeen kuwo baraarugsan, yutaabicuuna raadinayo dabagelayo xarakaat almuslimiin, muslimiinta xarakaadkooda kuwa daba joogo oo mutaabacaynayo daba taagan bay ahaayeen, dhaqdhaqaaqa muslimiinta ilaalinaya, ama ay mar kale idinka safraan ayay arrintaasba ilaalinayeen. Ilaa ana almuslimiina, laakiinse dadka muslimiinta ahi kaanuu waxay ahaayeen akthara minhum tayaquda, baraaruga xaggiisa kuwa kaga badan bay ahaayeen. Aad bay ayagana isku ilaalin jireen oo u raatiran jireen si aysan gaalada safarkooda u ogaanin, warkooda si fiican bay u qarsan jireen, ikhbaartooda ayagaa ka baraarug badnaa weeyaan. Wa axsana minhum xikma, muslimiinta ayaa gaalada kaga wanaagsanay xagga xikmada, ayagaa kaga fiicnaa wey. Wa axkama, ayagaa ka sugnaan badnaa, ka sugid badnaa minhum mushrikiinta xaggooda, muslimiintii ayaa ka sugid badnaa khudwatan xagga yani takhtiidka Iyo maaragta qofku wuxuu samaysto, barnaamijka uu diyaarsanayo ayagaa kaga habboonaa, oo tartiibta ay u safrayaan aaday u qarsanayeen, waana kaga maaragta waana ku guulaysteen weeyaan. Faqad faatuuhum, muslimiintii way ka tageen mushrikiintii oo way ka baxsadeen wey. Ilaa ardi alxabasha bay uga baxsadeen raqma kulli aljuhuudi, gaalada ayagoo dadaal kasta kulligii bixinayo ay la jirto, dadaal kasta ayagoo bixinayo si muslimiinta ay u mutaabaceeyaan u dabagalaan, haddana way ka baxsadeenoo way ka safreen, wayna gaari waayeen, way qaban waayeen weeyaan. Waa hijroodeen muslimiintii 100kaas taqriiban ah ayaa safreen weeyaan. Markii ay ogaadeen marka inay ka baxsadeen oo cadad aad u tiro badanna uu tegay oo hijrooday, hadda waxay samaynayaan khiyaano iyo dhagar iyo hagar muslimiinta sidii lagu soo celin lahaa ayay markaasi ka showrayaan. Makiidatu Qurayshin bimuhaajiri alxabasha, makiidatu Qurayshin, Quraysh hagarteedii iyo dhagartii ay samaynaysay ay ku samaynaysay bimuhaajiri alxabasha, muslimiintii ardalxabasha u hijrootay, dhulkii xabashada u hijrooday hagartii ay u samaynayeen ayuu kana cinwaanka musanifku u sameeyey weeyaan. Shaqa cala almushrikiina, mushrikiintii waxaa ku adkaaday oo dhibay an aflata inuu ka baxsado minhum ayaga almuslimuuna, muslimiintii inay ka baxsadaan baa dhibtay, aad bay u dhibtay inay qaban waayaan oo ay hijradii Ilaahay u suurogeliyo. Wa wasaluu, muslimiintuna ay gaaraan ilaa ma'manin, dhul aamina oo ya'manuuna fiihi ay ku aamin noqdaan calaa anfusihim naftooda iyo wa iimaanihim wa calaa iimaanihim, iimaankoodana ay ku aamin noqdaan, ardo ay ku nabadgalaan inay gaareenna waa ay dhibtay gaaladii mushrikiintii Quraysh waa ay dhibtay weeyaan. Mar haddii arrintaas aad yani uga xumaadeen oo ay u dhibtay inay muslimiinta ka baxsadaan bay fa arsaluu rajulayni min duhaatihim liyastariddaahum ilaa Makkata. Waxay direen, fa arsaluu waxay direen rajulayni, laba nin bay direen oo min duhaatihim ay min cuqalaa'ihim wey, kuwooda aad u caqliga badan oo xagga makriga iyo dhagarta iyo caqliga iyo khiyaanada ku dheereeyo ayay direen. Maxay u direen? Liyastariddaahum, inay labadoodii soo celiyaan muslimiintii ardulxabasha u hijrootay ay ku soo celiyaan ilaa Makkata, Maka ay keenaan. Waxaa loo diraa inay ayaguna ardulxabasha aadaan si ay boqorka inta ula hadlaan muslimiinta loo soo celiyo. Wahumaa labada ninoo ay direen waxa weeye Camr ibn Alcaas iyo wa Cabdullaahi bnu Rabiica. Labadaa nin ayaa saxaabadii laga daba diray inay mushrikiintu u soo celiyaan. Wa kaana labadoodu waxay ahaayeen id daaka waqtigaa ay ardulxabasha aadayaan cala shirki, shirkigay dushiisa ku sugan, mushrikiin bay ahaayeen, ma ayan soo islaamin weeyaan. Wanazala arajulaani, labadii nin way tageen marka, Camr bnu Caas iyo Cabdullahi bnu Rabiica way baxeen, ardulxabashay tageen. Markay tageen yacni waxay sameeyeen, maadaama rag aad u caqli badan ay ahaayeen, durbadiiba waxay ka soo bilaabeen dadkii yacni maaragtay diinta u qaabilsanaa nasaarada oo asquftii iyo maaragtay bataariiqadii iyo qisiisiintii iyo halkaasi ka soo bilaabeen. Wanazala arajulaani, labadii nin ayaa waxay degeen bilxabasha, ardulxabasha bay degeen, dhulkaasay tageen. Waxayna la tageen taxta khutatin mudabbara, yacni taktiig oo aad yacni maaragtay loo maamulay, mudabbara oo la maamulay, la tadbiiriyey ayay la tageen, ayagoo maamul yacni maaragtay khito cajiiba wato bay meeshay tageen weeyaan. Fatasala awalan, marka ugu horreeyey waxay la xiriireen bilbataariqati, bataariqada dadka la yidhaahdo. Bitriiqa waxaa la yidhaahdaa, albataariqa waa jamcu bitriiqin, bitriiqna waxaa la yidhaahdaa waa ra'iisul usqufa la yidhaahdaa, ra'iis marka ru'asaa lasaaqifa la yidhahdaa. Asqufkan waxaa la yidhaahdaa waxa hadda ay gaaladan bishopka dhahaan, yacni kaasoo kale yaa la yidhaahdaa asaaqifta la yidhaahdaa. Marka batriiqaas madaxda kiniisadaha kuwa maamulo ayuu madax u sii yahay. Marka kuwii madaxda u ahaa oo kiniisadaha kuwa ka shaqeeya madaxda u sii ahaa ayay kow ka bilaabeen la xiriireen. Markaasay wasaaqa ilayhim, waxay siiyeen u kaxeeyeen xaggooda alhadaaya.
Hadiyooyinay siiyeen, hadaayaad bay u geeyeen. Wadakara waxay u sheegeen, waa Camr ibni Caas iyo Cabdullahi bni Rabiica, waxay u sheegeen lahum asaaqifadii iyo bataariqdii ayay alhadafa dantay u socdaan ayay u sheegeen, hadafkooday u caddeeyeen, yacni muraadka ay leeyihiin ayay u sheegeen. Walaqanaahum alxujata, markaasay xujadiina u laqineen oo yidhaahdeen sidaa iyo sidaa wey, yacni aan wax ku soo celin karnaa ayay u sharxeen. Markay labadoodii sharxeen arrintaasi, xataa waafaquuhumaa, ilaa bataariqadii usquftii ay maaragtay ku waafaqaan kirishtaanka kiniisadaha madaxda u ahaa, labadoodii ay waafaqaan, waa ku waafaqeen. Uma markay waafaqeenna xadara waxay u tageen ila Najaashiyi, ayagoo raggan soo dhistay oo soo diyaarsaday dadkii diinta mas-uulka ka ahaa iyo kiniisadaha wato ayay boqorkii markaas u tageen, goobtiisii ay xaadireen weeyaan. Markaasay faqadamaa ilayhi alhadaaya, boqorka laftiisii waxay siiyeen hadiyooyin bay siiyeen, ay u keeneen oo asaga inay ku kasbadaan ay doonayaan, sida ay dadkanba asaaqiftaas ay u soo kasbadeen oo kale ayay rabeen. Uma kallamaahu, boqorkii bay la hadleen, Najaashi bay la hadleen. Faqaala markaas waxay yidhaahdeen, waa Camr ibn Caas iyo Cabdullahi bn Rabiica wey, labadii nin oo mushrikiintu soo dirtay ayaa hadlayo. Waxay yidhaahdeen: ayuha almaliku, boqorow, boqorkaanow, innahu qad dawaa ilaa baladika khilmaanun sufahaa'u faaraquu diinahum walam yadkhuluu fii diinika wajaa'uu bidiinin ibtadacuuhu laa nacrifu naxnu walaa anta. Hadalkaasay ku yidhahdeen: boqorow, innahu qad dawaa ay qad laja'a wey, waxaa soo magan galay ilaa baladika, beledkaada waxaa soo magan galay oo yimid khilmaanun wiilal sufahaa'u oo caqli fudud oon caqli badan lahayn, faaraquu diinahum, diinkoodii ka tegey, walam yadkhuluu aanan gelin fii diinika, adiga diinkaada oo nasaaradana aanan gelin, diinteennii wathaniga ahayd way ka tageen, kaagii nasaarada ahaana diintii nasraaniga ahaydna ma ayan gelin. Wa jaa'uu bidiinin, diin bay la yimaadeen, ibtadacuuhu ay bilowdeen, diin ayaga jeebkooda ay ka bilowdeenna way la yimaadeen, diinkaasoo laa nacrifuhu naxnu, annagu aanan garanaynin, walaa anta, adna aadan garanaynin, annagana ma naqan diintooda sidaada adiguba u garanaynin. Waqad bacaanaa ilayka, annaga waxaana soo diray, fiihim arrintoodan waxaa noo soo diray ashraafu qowmihim, ayaga dadkoodii ay ka yimaadeen madaxdoodii, dadka madaxda u ahaa oo min aabaa'ihim aabbayaashood ah, wa acmaamihim adeeradood ah, wa cashaa'irihim qaraabadoodii ah baa na soo diray labadayada, labadeenna ayagaana soo direen. Maxay noo soo direen? Litaruddahum, inaad celiso, ilayhim, ayaga inaad u celiso, maadaama waalidkood ay yihiin aabbayaashoodii, adeeradoodii, qaraabadoodii, inaad u celiso wiilashan iska soo baxsaday ayay noo soo direen annaga, adiga xaggaaga noogu soo direen. Fa hum aabbayaasha iyo adeerada iyo dadka qaraabada ihi yaa aclaa bihim cayna, xagga aragtida ka sarreeyo, ayagaa ka aragti sarreeyo, wax badan fahmayo wey. Wa aclamu, ayagaana ogaansho badan, bimaa caabuu calayhim, waxa ay ku caynayaanna ay ku ceebaynayaanna kuwaas baa ogaansho badan annagana soo diray. Marka waxay sheegayaan lama arko. Iyo wacaatabuuhum, oy ku dagaaleen fiihi shaygaba, ayagaa ka ogaansho badan. Marka maadaama arrinkooday og yihiin, xagga caqliga iyo cilmigana ay ka sarreeyaan, waalidina ay yihiin, ayagaana soo diray, waxaana u nimid inaad celiso ood ayagii u celiso baan u nimid bay yidhahdeen. Waayadahuma, labadoodii markay hadleen, Camr ibni Caas iyo Cabdulaahi bni Rabiica markay hadleen, waayadahumaa, waxaa warkooda xoojiyey albataariqatu, nimankii suufiyaasha ahaa oo madaxda nasaarada ahaa, asaaqiftii iyo bataariqadii ayaa warkoodii xoojiyey. Way xoojiyeen fii maa qaalaahu, waxay boqorka ku yidhaahdeen ayay yani waa runtood bay yidhahdeen, warka ay sheegayaan waana xaqiiqo weeyaan. Xasba alkhutta, yacni khutadii iyo taagtiiggii markii hore ay la soo sameeyeen ayagoo raacayo bay sidaa ku waafaqeen, yidhaahdeen warka labadaa nin ay sheegayaan boqorow waa run, marka u ajiib wey oo raggan celi.
Dir maadaama rag laaluush soo qaatay ay ahaayeen oo hadiyaad la soo siiyey. Walaakina Najaashiya, laakiin boqorka Najaashi la yidhaahdaa, ixtaata fi lamri, arrinkii aad buu uga fiirsado, kuma degdegin. Yacni ixtaata fi lamri ay akhada fii umuurihi biawthaqi alwujuuhi baa la yidhaahdaa. Markuu qofku hadalka intuu ka fiirsado oo meesha warka yani kalsoonida badanoo dhabta uu qaato, yaa la yidhaha fulaanun ixtaata fi lamri baa la yidhahdaa. Arrinkiisiibuu aad uga fiirsaday ayuu maaragtay markaasuu meeshii saxda ahayd buu waafaqay weeyaan. Wara'aa, wuxuuna arkay uu ra'yeeyey an yasmaca alqadiyata min atarafayni, inuusan qoladan keliya hadashay hadalkooda uusan u dhagraaricinine, an yasmaca inuu maqlo alqadiyata, arrinka laysku haysto, min atarafayni, labada dhinac inuu ka dhegaysto qadiyadan laysku haysto, inuu qoladaanna u waraysto ayuu ra'yi ahaan ku gaaray, xataa yatadixa lahu alxaqu, ilaa xaqa uu u muuqdo, u daahiro, ilaa xaqa uu u daahiro inuu sidaas sameeyo buu go'aankaas qaatay weeye. Yacni nin degdega ma ahayn, waana siduu nebigu u tilmaamay, waa nin caadilah oo aan agtiisa waxba lagu dulminin buu nebigu yidhi, aada uu u soo ishaaray bay ahayd weeyaan. Fadaca almuslimiina, markuu nimankii warkoodii dhagaystay ayuu boqorkii Najaashi ahaa, fadaca almuslimiina, muslimiintii muhaajiriintii ayuu u yeeray. Wa sa'alahum, markaasuu wuxuu weydiiyey: maa hada addiinu alladii faaraqtum fiihi qowmakum walam tadkhuluu bihi fii diini walaa diini axadin min hadihi almilal? Maa hada addiinu, war diinkan muxuu yahay, alladii faaraqtum fiihi, aad kaga tagteen, qowmakum, dadkiinna aad kaga tagteen, dadkiinni baad faaruqdeen ood kaga tagteen, waa maxay diinkan cusub aad la timaadeen? Walam tadkhuluu bihi, isagana aydnan sababtiisa ku soo gelin, fii diini, aniga diinteyda aanan ku soo gelin, walaa diini axadin, cid kale diintood oo min haadihi almilal, diimahan ka mida ma aydnan gelin. Diin cusub baad la timaadeene, waa maxay diinka? Kii aabbayaashiin ma haysataan, keygii ma haysataan, diimihii kalena midna kama haysataan, waa sidee buu yidhi. Yani sida diinta Yuhuudda iyo wixii lamidka ah weeyaan, ma haysataan wey, ii sheega buu yidhi. Su'aashaasuu weydiiyey. Marka Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu ayaa marka u jawaabay wey. Fatakallama Jacfar bnu Abi Taalibin can ilmuslimiin, waxaa hadlay, fatakallama, waxaa hadlay Jacfar ibn Abi Taalib baa hadlay, can ilmuslimiina, muslimiintii asagoo ka naa'iba yuu xaggooda ka warramay. Wa qaala, markaasuu Jacfar wuxuu yidhi: ayuha almaliku, boqorow, kunnaa qowman, dad baanu ahayn, ahla jaahiliyatin, jahli u saaxiiba baan ahayn, dad juhaala baan ahayn, waxba aanan garanayn. Nacbud alasnaama, dhagxaanta iyo sanamyada baan caabudi jirnay. Wana'kulu almaytata, bakhtigaan cuni jirnay. Wana'ti alfawaaxisha, fawaaxishta waxa xun oo dhan oo zinada iyo macaasida ay ka mid tahay la imaan jirnay. Wanaqtacu alarxaama, raximka iyo qaraabadaanu goyn jirnay. Wanusii'u aljiwaara, dariskeenna baanan yani darisnimadooda xumayn jirnay, hallayn jirnay. Wayakulu alqawiy, waya'kulu, wuu cuni jiray, alqawiyi, midka xooggale oo mina annaga naga midahi, addaciifa, midka taagta daran oo daciifka ah ayuu xoolihiisa boob ku qaadan jiray. Marba hadduu ka xoog badan yahay, qoladii laga xoog badan yaha la dhacaa, eber laga dhigaa. Marka mar kastaba waxaa waye alxukmu lilqawiy, ninka markuu awoodda iska leh kaasa xukunkan iska leh weeyaan. Saasaan samayn jirno. Fa kunna calaa dalika, arrinkaas ayaynu ku sugnayn, xataa bacata allaahu, ilaa Ilaahay uu nooga soo diro, ilaynaa annaga, rasuulan, rasuul uu noo soo diro, rasuulkoo mina annaga naga mid ah. Waa naqaana, annaguba naga tirsan yahay. Nacrifu nasabahu, nasabkiisaanu garanaynaa, yacni maarata abtirkiisa iyo aabbihii iyo nasabkiisa waa naqaanaa. Wa sidqahu, runtiisaanu garanaynaa. Wa ammaanatahu, ammaanadiisa ayaanu naqaanaa, waa mid aamina oo saadiqa wey. Wa cafaafahu, dhowrsanaantiisana aanu garanayno, waa nin dhowrsana, xumaantao dhan iska ilaaliyo. Rasuulkaasoo Rabbi noo soo diray. Fadacaana ila Allaahi, Allah buu noogu yeedhay, linuwaxidahu, inaan Rabbi keli yeelno oon waxidno, aanan cidna la wadaajinin. Wanacbudahu, alla keliya inaan caabudno oon axad kale la caabudin. Wanakhlaca, inaan tuurnoon siibno, maa kunna, aan ka dhex baxno wey.
Intaan siibno sida dharka laiskaga siiboo kale inaan inta siibno maa kunnaa shaygii aanu ahay nacbudu kuwa caabudo naxnu annaga wa aabbaa'una aabbayaashayada min duunihi ilaahay sokadiisa waxaan caabudi jirnoo dhan inaynu ka tagno oo min alxijaarati dhagxaantii ka mid ah, walawthaani asnaamtii ka mid ah. Waxaas ilaahay sokadii aanu caabudi jirnay oo dhagxaan iyo geeda aanu qorannay ah, asnaam aan samaysannay ah, inaanu ka tagno oo alla keliya caabudnabuu noogu yeeray. Wa amaranaa rasuulkaa wuxuuna faray bisidqi alxadiidi, warka kiisa runtaa, run inaan sheegno oonan been sheegin, wa adaa'i alamaanati, amaanada inaanu gudannoona dadkana aamino aanan khiyaanin, wa silati araximi, qaraabada inaynu xidhiirinno, xidhiirinteedii buuna amray, wa xusni aljiwaari, daris wanaag oo dariskeenii inaanan maaragtay wanaag kula dhaqanno oonan xumaynin ayuuna amray, waalkafi can ilmaxaarimi, waxa ilaahay uu reebayo muxaramaadka ah inaynu ka harno ayuuna faray ou noogu yeedhay, waddimaa'i, dhiigga macnodarrada loo daadiyo inaynu ka harno oon ka joogsanno ayaa nala faray oo nabiga noogu yeedhay, wanahaana can alfawaaxishi, macaasidii iyo zinadii wixii foosha xumaayoo dhanna waa uu naga reebay wey, wa qowli zuuri, hadalka baatilka ahna wuu naga reebay, wa akli maali lyatiimi, agoonka maalkiisa cunidiisana waa uu naga reebay, wa qadfi almuxsanaati, gabdhaha cafiifaadka ahee dhowrsan oo la ilaaliyey xumida ka dhowrsan inaan zino ku tuurno, waa zaaniyad aan idhaahnana qadafkaasna waa nala ka reebay. Wa amaranaa wuxuuna faray rasuulkaasi an nacbud allaha waxda, alla oo keliya inaynu caabudno, laa nushrika inaanan wadaajinin bihi allah shay-an, waxba inaanan la wadaajinin ayuuna amray. Waa tawxiidka, cibaadatullahi waxdahu buuna faray weeye. Wa amaranaa wuxuuna amray uuna faray bisalaati, salaad inaynu tukanno, salaadiibuuna faray, wazakaati, xoolaheenna inaan wax ka bixinno zakadiibuuna faray, wasiyaami, inaan soonna buuna faray. Facadada wuxuu tirtiriye uu sheegsheegay marba marka ka dambe wuxuu tiriyey calayhi boqorka wuxuu u sheegay umuur alislaami, diinta islaamka arrimaha ay leedahoo dhan ayuu soo tiriyey weeyaan oo boqorka uu u sheegayaa. Markaasu wuxuu yidhi fasaddaqnaahu, rasuulkaa markuu intaanana amray oo wanaag ah waxaasoo xumina uu naga reebay, fasaddaqnaahu waanu rumaynay, wa aamanaa bihi waanu rumaynay oo rasuulnimadiisii diinka oo watay baanu qaadannay, waattabacnaahu waanu raacnay, calaa maa jaaa bihi wuxuu la yimid oo min diin illaahi alla diintiisii ah, diinka allou la yimidna waanu raacnay. Markaasuu wuxuu yidhi facabadna allaha waxdah, alla oo keliyaan caabudnay mar haddaan amarkii qaadanay, falam nushrik mana aanan wadaajinin bihi ay billaahi allahna shay-an waxba lama wadaajinin oo khalqigiisa ka mid ah, isaga unbaan cibaadada u barax tirnay wey. Wa xaramnaa waan xarimnay maa xarama allahu calayna, wuxuu rabbi naga reebay oo rabbi naga xarimayna annagana waa xarimnay. Wixii xaaraama oo rabbi allah iyo rasuulkiisa ay xaaraantimeeyaan annagana waa xaaraantimaynay. Wa xalalnaa waan xalaalaynay maa axalla lana, allah wixii uu noo xalaaleeyey annagana waa xalaashanay. Facadaa calaynaa, mar hadda intaa yeelnay, facadaa calaynaa waxaa nagu soo xadgudbay oo nala dagaalamoo nala collaytamay qowmunaa dadkayagii baa nagu soo xadgudbay. Facadabuunaa wayna cadaabeen dadkeennii, wa fatanuunaa way naga fitneeyeen can diinina, diinkeenna naga fitneeyeen. Maxay intaan u yeelayaan? Liyarudduuna inay annagana celiyaan ilaa cibaadati alawthaan, asnaamtii caabudideedii, can cibaadati illaahi tacaala, allah sarreeye cibaadadiisa oon keligii caabudno inta naga leexiyaan inay cibaadat alasnaam noo celiyaan ayay dadkaas ay doonayaan wey. Waxay kaloo noola collaytameenay noo cadaabeen wa an nastaxilla, inaan bannaysanno oon xalaal ka dhiganno maa kunnaa nastaxillu, waxaan ahayn markaan jaahiliga ku jirnay waxaynu xalaashan jirnay oo min alkhabaa'ifi, waxyaalaha xunxunkaa ka mid ah. Falammaa qaharuuna, markii ayna dhibeen, wadalamuuna, dadkayagii ayna dulmiyeen, wadayaquu calaynaa, arrimaheenna ay nagu cidhiiriyeen, waxaaluu baynana wa bayna diinina, oy kala dhex galeen, waxaaluu ay kala teedeen oo kala dhex galeen baynanaa iyo wa bayna diinina, annaga iyo diinkeenna ayna kala dhex galeen.
Yaan kharajnaa ilaa bilaadika, waxaan u soo baxnay dalkaagaanu soo aadnay, bilaadaadaan soo aadnay. Wakhtarnaaka, adaanu ku doorannay, calaa man siwaaka, dadka adig kaa soo haray boqorrada ah adaanu kaa soo doorannay. Waraqibnaa, waxaanu jeclaannay, fii jiwaarika, darisnimadaadaanu jeclaanay, inaan adiga daris kula noqonno ayaanu jeclaannay. Warajawnaa, waxaan rajaynaynay allaa nudlama, inaanan nala dulminin, cindaka, agtaada inaan nala ku dulminaynin ayaan rajo ka qabnay. Ayuha almaliku, boqorow. Yani hadal aad u qiimo badan ayuu kula hadlay Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Falamaa samica annajaashiyu haada, falamaa samica, markuu maqlay, annajaashiyu, boqorkii Najaashi ahaa, malikulxabasha, haadaa, warkan oo Jacfar ku hadlo aad u qiimaha badan, yuu talaba, wuxuu ka doonay, min Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib baa boqorkiibaa wuxuu ka doonay qiraa'ata shayin min alqur'aani, wax un qur'aanka ka mid ah inuu akhriyo, wax un qur'aanka ka mid ah inuu akhriyo, shay min alqur'aan bal ii akhri buu yidhi. Faqara'a calayhi, wuxuu ku dul akhriyey Jacfar sadran min kaaf haa yaa cayn saad, suuratu Maryam ayuu qaybteeda hore oo Nebiyullaahi Ciisa iyo Maryama binti Cimraan iyo arrimaha ka hadlayo ayuu ku dul akhriyey weeyaan. Markuu dhagaystay, yani waa u dooray maaragtay, maadaama nin nasraaniya uu yahay, islaamka diinta nasaarada meeshuu ka taagan yahay, Nabiyullaahi Ciisa iyo kitaabkiisa Injiilaha iyo hooyadii, arrimahaas ayuu maaragtay oo u doortay suuraddii ka hadlaysa u doortay weeyaan. Fabaka Najaashiyu, markuu dhagaystay, fabakaa, wuu ooyey annajaashiyu, boqorkii oo melikulxabasha ahaa Najaashi, xata ikhdallat, ilaa ay qoydo, ay ibtallat, ay qoydo, laxyatuhu, garkiisa uu qoyo, yacni ilintii ka daadatay ilaa garkiisa ay gaarto ayuu ooyey buu yidhi. Wabaka alasaaqifatu, kuwii bishoobyadiina iyo asaaqiftii ayaguna way ooyeen, xataa akhdaluu, ilaa ay qooyaan, ay balluu, ay qooyaan, masaaxifahum, masaaxiftoodii, kutubtoodii ay wateen, ilintii ka daadatay ay ku dhacday ay qoyda kutubtii bay oynayeen weeyaan. Uma qaala Najaashiyu, boqorkii Najaashiya wuxuu yidhi markaa kadib, oohintaa kadibba wuxuu ku yidhi: ina hada waladii jaaa bihi Ciisa layakhruju min mishkaatin waaxida. Ina haada, qur'aankan uu Jacfar akhriyey, iyo waladii diinkii jaaa bihi Ciisa, Nabi Ciise uu la yimid, layakhruju, mid kasta kulligii wuu soo baxay, min mishkaatin waaxida, hal dariishad, hal meel bay ka wada yimaadeen wey. Mishkaadka waxaa la yidhahdaa kawada meesha dhulka guriga meeshiisa dariishadan aan ahayn, laakiin inta la qodo derbi xoogaa wax la saaran kara laga sameeyo kale ayaa la yidhaahdaa, laakiin aan gadaal ka furnayn, kaasoo kale wey. Marka hadda waxaa loo jeedaa, yacni wuxuu ka yimid min masdarin waaxidin, hal meeluu ka soo wada baxayo, xag allow ka yimid weeyaan. Uma khaataba, markuu qur'aankan inuu kalaamullaahi yahay ou qiray ayuu uma khaataba, boqorkii Najaashiya wuxuu la hadlay manduubey Qurayshin, Quraysh labadii ay soo dirsatay ergadoodii, labadii ergada ahaydee ay soo dirtay ayuu la hadlay. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: intaliqaa, taga buu yidhi, baxa. Falaa wallaahi, maya buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa usallimuhum ilaykumaa, idiin dhiibi maayo dadkan muhaajiriinta ah, labadiinna idiin dhiibi maayo. Laa yukaaduuna, lamana sigayo inaan idiin dhiibo, wax la sigayana ma aha, suuragalna ma aha weeyaan, ee orda taga buu yidhi. Markaasi fakharaja, iska baxeen, majliskii bay ka tageen. Maalintaas marka magaaladay dhinac ka joogeen markii la soo cayriyey, haddaba wuxuu bilaabay Camr ibni Caas xeelad kale inuu sameeyey haddana, siduu bal mar kale bal boqorka intuu ugu noqdo oo u qanciyo lagu soo dhiibo weeyaan. Wa fi lyowmi athani, maalintaas maalinkeedii labaad ayuu ixtaala Camr bni Caasim xiilatan ukhra, wuxuu xeelaystay Camr bni Caas xiilatan ukhra, xeelad kale buu sameeyey oo la yimid. Faqaala lilnajaashiyi, boqorkii Najaashi wuxuu ku yidhi: innahum ay lmuslimiina, Dadka muslimiinta ah oo muhaajiriintu aniga aan soo doonay, yaquuluuna waxay odhanayaan fii Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, bay qowlan cadiiman, hadal weyn oo aad u xun ayay ku sheegaan Ciise. Ee bal warayso, Nabi Ciise wax ka sheegayaan oo ina Maryama ahaa, qowlan cadiimanta, yacni hadal aan wanaag ahayn ayay ka sheegaane, bal weydii buu yidhi. Warkaa markay uu ka maqlay, fadacaahum annajaashiyu, muhaajiriintii ayaa waxaa u yeedhay annajaashiyu, boqorkiibaa u yeedhay. Wa sa'alahum can dalika, arrinkaas ayuu weydiiyey. Bal warramuu yidhi, Ciisa waxaa la leeyahay waxbaad ka sheegteene, ii warrama. Faqaala Jacfar, Jacfaroo muslimiinta maaragtay ee ku hadlayo, maaragtay afkoodii ku hadlayo, ayaa wuxuu yidhi: naquulu fiihi, ay fii Ciisa, Ciise sha'nigiisa waxaan ku odhanaynaa alladii jaa'anaa bihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, warkii uu Nabi Maxamed noola yimid calayhi salaatu wasalaam ayaanu leenahay, wax kale ma odhanayno. Diinkeenna oo Nabiyulaahi Maxamed wuxuu Rabbi noogu soo dhiibay baan Ciise annaga ku odhanaynaa. Oo waa maxay? Huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu. Huwa Ciise Cabdullaahi, alla addoonkii wey, wa rasuuluhu, adeegiisa uu soo dirsaday wey, wa ruuxuhu, ruuxdiisii wey, wa kelimatuhu, kelimadiisii wey, alqaaha uu u riday Allah ilaa Maryama, Maryamadii alcadraa'a, bikaarada ahayd, albatuula, raggana ka go'dayoon rag guursanin. Haweentaas yacni ou kelimad u tuuray buu ahaa Ciise. Ila anna Ilaahay wuxuu yidhi waa maaragtay wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam, iyo aayaddaasu ishaaraya. Marka yacni alcadraa waa gabadha bikaarada ah baa la yidhaahdaa. Albatuulna waxaa la yidhahdaa almunqaticatu can alrijaali, haweenta aan maarata ragga ka go'do oon guursanin baa la yidhaahdaa. Marka Maryama oo nin taabtay jirin baa Ilaahay kelimadaas ayuu ku abuuray oo Ciisa kelimatu kun Ilaahay ku sameeyey subxaana wa tacaala weeyaan. Fa akhada annajaashiyu, markuu warkaa maqlay, fa akhada wuxuu soo qaatay annajaashiyu, boqorkii Najaashi ahaa, cuudan, yacni qori buu soo qaatay, ul buu soo qaatay weeyaan, laan buu soo qaaday, min alardi, dhulkuu ka soo qaaday, yacni qori ama maaragtay laan geedaha ka mida ayuu soo qaaday weeye, dhulkuu ka soo qaaday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa cada ay maa jaawaza, ma tallaabin, ma usan tallaabin Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryama aha, maa qulta, wixii aad tidhi adiga, yacni Jacfarow, haada alcuuda, yacni geedkan laantani ma uusan tallaabin wey. Yacni sida hadalka uu u go'an yahay wixii Rabbi ka sheegay Ciise oo annaga Injiil aan ku naqiinay baad adna ka sheegtay weeyaan, ma tallaabin wey, sidaa u sheegtay weeye, saasuu u jeedaa wey. Ee idhabuu, taga, muslimiintii buu la hadlay, fa antum shuyuumun. Yacni kelimadan waxay leeyihiin shuyuum waa kelima, yani waxay yidhaha biluqati alxabasha bay dhahay. Fa antum, idinka waxaa tihiin, shuyuumun ay aaminuuna baa tihiin, dad aaminaa tihiine, ordahayoo taga. Waxaad ku aamin tihiin biardi, aniga dhulkaygaad ammaan ku tihiin. Man sabbakum harim, man sabbakum harim, man sabbakum harim. Saddexdaa jeer ayay maaragtay kutubta siyarka inuu ku soo celceliyey ayay sheegaan weeyaan. Man sabbakum, qofkii idin caayo oo wax idinka sheegaahi, harima, bimacnaa waa khasaaray weeyaan, waa khasaar, bimacnaa khasira oo kale wey. Qofkii idinka wax idinka sheegaa waa mid hoogay wey, taga buu leeyahay. Man sabbakum harim, saddexdaa jeeroo ku celceliyey. Macnaha cid wax idinka sheegi karta mala, anaa boqora, ciddii wax idinka sheegtana khasaaray la kulmaysaayo, ordahayo taga. Waa hadalkaas weeyaan. Camr ibn Caas iyo maarata Cabdullaahi ibn Rabiica waa quusteen markaani weeyaan. Weli hadalka asagoo sii wato ayuu wuxuu leeyahay: maa uxibu ana lii dabra ay jabalan min dahabin wa annii uudiitu rajulan minkum. Hadalkan weli saxaabadii buu la hadlaya. Maa uxibu, aniga ma jecli buu yidhi, anna lii, inuu ii ahaado, dabra ay jabalan, buur inay ii ahaato. Addabru waxaa la yidhahdaa aljabalu bilisaani alxabasha la yidhahdaa, yacni waa luqadda xabashida ayaa dabriga waxaa la yidhahdaa buurta loo yaqaanaa, saasuu odhanaya. Marka inay buuru ii ahaato, buurta oo min dahabin, dahab ah, ma jecli. Wa annii anigana aadaytu aan dhibo rajulan minkum, mid idinka idinka mida aan dhibo. Bimacnaa.
Inta buur dahaba aan helo inaa idinka idin dhibaahi arrintaa ma jecli weeyaan. Inaa idin dhiba darteed haddii dahab kasta la ii siiyo idin dhibi maayo weeyaan, marna idin dhibi maayo. Maa uxibu, aniga ma jecli, anna lii, aniga inuu ii ahaado, dabran ay jabalan, buur oo min dahabin, dahab ah, wa annii aniguna aadaytu, aan dhibo, rajulan, mid oo minkum, idinka idinka mida, qof idinka idinka mida inaan dhibo. Haddii intaasoo buur dahaba laysiiyaa waxaan jeclayo doonaya ma aha. Markaasuu qoladii u jeestay marka maarata wafdigii Quraysh soo dirtay. Uma amara, wuxuu faray, biraddi alhadaaya, hadaayooyinkii hadiyaddii ay keeneen celintoodii loo celiyo Camr bni Caas iyo Cabdulaahi bni Rabiica ayuu amray, calaa manduubay Qurayshin, Quraysh labadii ergada ahay soo dirsatay wafdigoodii in loo celiyo ayuu amray, u celiyey hadaayaadkoodii. Fakharajaa, markaasay tageen labadoodii, maqbuuxayni, ayaga oo kuwa la caayay ahoo la fool xumeeyey, waa yani hungoobay wey, dantoodii aanan helin ayay laabteen weeyaan. Wa qaama almuslimuuna, muslimiintiina waxay ku nagaadeen oy degeen, bikhayri daarin, magaalo, daar, beled yacni kii ugu wanaagga badnaa ayay degeen, maca khayri jaarin, dariskii ugu wanaagga badnaa, ugu khayrka badnaa la jirkiisa ayay degeen weeyaan. Marka jiiraan fiicanna way heleen, jiiraan fiicanna way heleen, daar fiicanna waa ay heleen weeyaan, daar fiicanna waa ay heleen weeyaan. Xiiratu lmushrikiina. Hadda meesha wuxuu kaga warramayaa markii wax walba oo muxaawalaada ay sameeyeen waxba u socon waayeen, waalashadii ay waasheen mushrikiintii Quraysh, wareerkii ku dhacay ayuu halkan nooga warramay. Xiiratu Qurayshin, Quraysh wareerkeedii ay wareertay. Walamaa muniya almushrikuuna bilkhaybati, walamaa muniya, walama btuliya, markii lagu imtixaanay, ama walamaa muniya, walamaa rajacuu, markay soo noqdeen wey, almushrikiina, mushrikiintii, bilkhaybati, yacni ay la soo noqdeen hungoobid ay la soo noqdeenoo dantoodii ay waayeen wey. Khaybat alamal la yidhahdaa, rajahoodii ay waayeen, rajo la'aan ay la soo noqdeen, iyo walfashali, fashal ay la soo noqdeen. Oo maxay ku fashalmeenoo khaybatulamal ugu dhacay? Fi istirdaadi almuslimiina, muslimiinta soo celintoodii oy dalbayeen min alxabash ay ka soo ceshtaan. Markii arrintaasi ay khasaaro kala soo noqdeen, khaybatulamal ay la soo noqdeen, baa istashaatuu ghadaba, ay ishtadda ghadabuhum, yani istashaatuu yani ghadaban, cara ahaan ayay u darnaadeen wey. Caradoodii baa darnaatay, aad bay u caroodeen wey. Wakaaduu, waxayna sigeen, yatamayazuuna hayda, inay kala socsocmaan caro darteed, liajli alghayd, jirkooda inuu u kala googo'obaybay sigeenba, carada ay qabaan taasay sigeen weeyaan. Wayanquduuna, waxay markaasi wayanquduuna, yacni inay jabiyaan oo ka aarsadaan, calaa baqiyati almuslimiina, muslimiinta intoodii Maka ku hartay, badshan, qabasho ay qabanayaan iyo dhib inay kaga aargutaan ay doonayaan wey. Annaqdu halkan waxaa loo jeedaa bimacnaa tha'ru baa loo jeedaa, aargudasho baa loo jeedaa. Yacni markay qabtaan inay ka aargutaan oo dil iyo cadaab ay ku sameeyaan ayay doonayaan. Walaa siyama, yacni kumaba sii jirto, maalna ma laha. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yarawna, kuwa arkayo, yacni maalba ma sii laha, waxay ahaayeen yarawna, kuwa arkayo, ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadin fii dacwatihi, mid dacwadiisa wataahi inuu yahay oo ku tegay inuu yahay oo cid hor istaagaysaa aynan jirin. Taana caradoodii way sii badisay, nabigii baa dacwadiisa iska sii wato. Walaakinahum, ayaguse, ra'ow, haddana waxay arkeen, anna Abaa Taalibin, nebiga adeerkii Abu Taaliba, qaa'imun, mid taagan inuu yahay, binusratihi, nebiga gargaarkiisii inuu u taagan yahay, raqma altahdiidi waalwaciidi ashadiidi, iyada oo la tahdiiday oo loo goodiyo, la yidhi haddaa sidaa yeesho waa dagaalamaynaa, haddana uusan dhag u dhigaynina wiilkiisii oo maaragtay nabiyulaahi Muxameda oo nusradiisa iyo gargaarkiisa uu taagan yahay. Arrintaasna way arkeen weeyaan. Faxtaaruu, way wareereen, fii amrihim, amarkoodii ku wareereen, arrintoodii bay ku dhex waasheen, waxay sameeyaana garan waayeen. Nabigii dacwadiisiibuu iska wataa, Abu Taalib waa u nusraynayaa.
Muslimiintii hijradoodii waa u suuroobi weysay, dadkii ardulxabasha u hijrooday soo celintoodii. Saa darteed marka arrintooda ku wareereen. Walam yadruu, mana aynan ogayn, ma aynan garanin, maada yafcaluuna, waxay sameeyaanna ma ayan garanin, waxay qabtaan bay garan waaye, waa wareereen. Farubamaa halabat calayhim adaraawa, farubamaa waxaa la arkaa halabat calayhim inay ka adkaato, ka qaalib noqoto addaraawatu. Daraawada hadda waxaa loo jeedaa waa shiddat alcadaawa, cadaawada darnaanshaheedii aad ay muslimiinta usii cadaawsadaan inay ka qaalib noqoto baa la arkaa. Facaaduu, marka waxay u laabteen ila tacdiibi, cadaabid oo dadka muslimiinta ahaa nabiyulaahi Moxamed rumeeye iyo nebigaba la cadaabo, watankiili, dhibid oo la dhibo saxaabadii iyo nebigaba la dhibo, watankiili, dhibid la dhibo binabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga la dhibo, arrintaas ayay u soo laabteen weeyaan. Wa biman, dadna in la dhibo, baqiya, la haray, macahu, nebiga la jirkiisa oo min almuslimiina ka mida, Maka kula haray, intii hijrootay mooye, intii Maka kula hartay oo ku baaqiga noqotay iyo nebigaba in laisla cadaabo, arrintaas ayay xaggeeda u laabteen weeyaan. Warubamaa waxaa la arkaa fataxuu, yacni waxa weye waa arrinkooda waxay yeelaan bay garan laayihin. Nebiga iyo dadka muslimiintaba ma cadaabtaan, waa mar ay ku fakarayaan. Warubamaa waxaa la arkaa fataxuu baaba niqaashi, dood inay furaan oo muslimiintii iyo ayaga inay niqaash u furaan iyo waljidaali, muran, ay yidhaahdaan aan doodno, aan isqancinno. Warubamaa waxaa la arkaa caraduu inay u soo bandhigaan alraghaa'iba, waxyaala wax jeclaysiiyo oo xoolo ah, iyo walmuqriyaati, wax dadka lagu kadinaayo, yacni xoolo badan inta la siiyo qofka la wareeriyo. Maxaa yeele qofka markuu dan leeyahay, qofka daciifka inuu kasbado uu rabo, xoolow siiyaa. Markaasaa qofkii maskiin ahaa oo daciifa imbihaar inta ku dhaco oo mabda'iisii ka tanaasulaa iyo diinkiisii iyo wuxuu lahaa iyo buu ka tagaa. Marka waa usluub ay gaaladu adeegsato in dadka yacni maaragtay laaluush la siiyo, sida haddaba ay rabeen oo Quraysh ay ku sameeyeen dadkii asaaqifta ahaa iyo bataariqadii ay ku sameeyeen inay hadaayaad u geeyaan si ay dantooda uga fushadaan. Marka taana inay muslimiintu ku dayaan bay marku fakaraan. Warubamaa waxaa la arkaa xaawaluu inay isku dayaan almusaawamata, yani gorgortan, iyo walliqaa'a, kulan la kulmo oo lagu kulmo, fii muntasafi ariiqi, waddada bartamaheeda in lagu kulmo, ay ku yani maaragtay inay arrintaas muxaawaleeyaan bay isku dayeen baa la arkaa weeyaan, oo ay leeyihiin war muslimiintiyey, idinkana bal maaragtay ilaahiinna aan annaguna muddo idinla caabudno, idinkana ilaahyaasheedii aan maaragtay nala caabuda oo meel dhexaan iskugu imaanno. Waa meesha wadduu low tudhinu fayudhinuuna ou Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Inaa xoogaa soo dabacdo ayay jeclaysteen, ayaguna soo dabcaan oo muntasaf ariiq ay iskugu yimaadaan. Waana midda Ilaahay uu Nabi Maxamed markay fikradda u soo jeediyeen uu ku yidhi waxaad ku tiraa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna, ilaa aayaddaasay ku soo degtay suurat alkaafiruun weeyaan. Arrintaasay damceen. Warubamaa waxaa la arkaa fakaruu inay ku fakaraan fii qatli nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dilkiisa, iyo waalqadaa'i calaa dacwatihi, waalqadaa'i calaa dacwati alislaami, iyo tirtirid la tirtiro oo laga takhalluso calaa dacwati alislaam, diinta islaamka oo diinu tawxiid ah in laga takhalluso ayay marmarka qaarkood ku fakaraan weeye. Ilaa anna shayan, ilaa laakiinse anna shay-an, shay oo min dalika arrimaha ikhtiraaxaadkaas iyo wax ay ku wada fakareen ka midihi, min dalika arrimaha ka midihi, lam yujdi lahum nafca, wax wanaagoo u taray lama arko weeyaan, wax uga hagaagay ma jiraan intaba weeyaan. Lam yujdi, ma uunan yani hagaajinin, lahum ayaga nafcan uma keenin wey, wax nafciya u keenay lama arko weeyaan. Walam yuusilhum, mana uusan mana gaarsiinin, ila almuraadi, dantii ay doonayeen. Hadday awood isku dayaan inay dadka cadaabaan, waxba kuma gaarin, muraadkooda kuma helin. Haddii ay damcaan inay niqaash furaan, niqaashka mar walbaba waa looga adkaada, waa looga qaalib noqonaya, muraadkooda ma gaarin. Hadday inay xoolo bixiyaan iyo rishwo iyo raqaa'ib ay bixiyaan iyo muqriyaad, Qof diintiisa kaga soo noqday lama arko oo waa ku hungoobeen wey. Hadday damceen meel dhexaan iskugu imaanno, waa uga socon weyday, muraadkoodii ma ayan ka helin wey. Hadday isku dayeen nabigii dacwadaba ka takhallusana, waa u socon weyday wey. Marka walam yusilhum, arrinkoodaas ma uunan gaarsiinin, ila almuraadi, dantii ay lahaayeen muraadkoodii ma uunan gaarsiin. Bal kaanat arrintaasi waxay noqotay, bal kaanat waxay ahaatay natiijatu juhuudihim, dadaalada ay bixiyeen natiijadeedii iyo meesha ku dambaysay waxay noqotay alkhaybata waalkhusraana. Alkhaybata yacni rajala'aan oo hoog ah, iyo walkhusraana, yacni khayba rajala'aan iyo alkhusraana khasaaro, labadaasay noqotay weeyaan. Intaas ayay ku dambaysay, wax u hagaagay lama arko weeyaan. Wa fii maa yalii nuqadimu suuratan musaqaratan likulli min dalika. Halkan wuxuu intaa u jeedaa arrimahan uu soo duuduubay waa suurad yaroo uu soo qaadaye, ayada oo la ishaaray baan kuu keenaynaa buu lee xoogaa. Wa fii maa yali, waxa noo soo socdo oo noo imaan doono, duruusta noo imaan doonto, waxa nala xidhiiraa baa nuqadimu soo gudbin doonaa suuratan musagharatan, yacni suuro oo la gaabiyey oo la soo yareeyey, likullin min dalika, dhibaatooyinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay u geysanayeen wax ka mida ayaan idiin soo bandhigaynaa. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam khaas ahaan ayuu ka warramayaa dhibkay u geysteen. Altacdiibu wa muxaawalatu alqatli. Altacdiibu cadaabid oo la cadaabo dadkii muslimiinta ama nebiga la cadaabo, iyo muxaawalatu alqatli, isku day la isku dayo dil nabiga la dilo calayhi salaatu wasalaam. Kaana min altabiiciyi, yacni meeshaan dhowr arrimood buu noo sheegaya. Waxaan arkaynaa yacni nin oo Cutayba la yidhaahdo oo Abulahab uu dhalay, oo xalay darsigeennaan ku soo marnay, oo nebiga gabdhihiisa gabarh ka mid ahayd qabay oo labadii wiil ka mid ahaa Abulahab uu dhalo, nebigu u furo uu yidhi, Abulahab u furo uu yidhi nabiga carruurtii gabdhihiisa mid ka mid ah, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato u geystay oo markaa rasuulka uu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka warramaya Cuqbata bna Abi Mucayd ninka la yidhaahdo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni luqunta uga istaagay, ayadana wuu noo sheegayaa weeyaan. Wuxuu ka warrami doonaa Abujahl oo isagana dhibaato nabiga u geystay calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay uu ka kaafiyey subxaana wa tacaala. Arrimahaas oo tiro badan ayaynu arki doonnaa oo shiikhu ka sheekaynaya. Kaana min altabiiciyi, waxaa iska caadi ahayd, sida caadadu ay ahayd, an yacuuda almushrikuuna, mushrikiintu inay u laabtaan, ilaa daraawatihim, cadaawadoodii darnaanshaheedii, bacda alfashali, markii ay soo fashileen oo muxaawalaadkoodii dhammaa iyo waxay arrimahoodii ay ku fashileen dabadeed inay cadaawadooda u noqdaan waa shay iska abiiciya wey, waa abiici weeyaan. Wa ficlan, yani sida dhabta ihina, caaduu wayba noqdeenba, xaqiiqa ahaan way laabteen, ila shiddati waalbatshi bilbaqiyati albaaqiyati min almuslimiin. Waxay u laabteen ila shiddati, dhibid, iyo walbatshi, qabasho, bilbaqiyati albaaqiya, haraagii yarka ahaayee haray oo min almuslimiina, muslimiintii ka mid aha, intii muslimiinta ka hartay Maka inay dhibaan ayay u laabteen, ayba xaqiiqadii wayba bilaabeenba. Bal madduu, way fidiyeen oo way taageen, aydiihim, gacmahoodii ayay, ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nabigayba gacantoodii gaartay oo nabigay u tallaabeen calayhi salaatu wasalaam inay dhib gaarsiiyaan. Fa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ihi, anna Cutaybata bna Abi Lahabin, Cutayba ibna Abi Lahab oo nabiga la ilma adeera, nabiga adeerkiisu Abulahaba ou dhalay, nebigana maarata sodog oo u ahaayo gabadhiisii ou qabay oo u furay, ninkaas yaa qaala wa qaala wuxuu yidhi, waxaa weeye maya, ana Cutbata bna Abi Lahabin yaa ata nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Cutayba baa u imaanaya, ana Cutaybata bna Abi Lahabin, ninka Cutayba la yidhaahdaa baa ata nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabiga u yimid. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: huwa yakfuru biladii danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayn ow adna. Yacni suurat najmigii nabigu ku dul akhriyey oo markay yani dhegaysteen, nabigu markuu sujuudana intay ishayn waayeen ay la sujuudeen, tiibuu rabaa inuu yidhaahdo, yani waxa weeye, waxaan ku kufriyey kii malagii kuu keenay baan ku gaaloobay inuu yidhaahdo. Huwa ninkan asagaa isku jeedo, Cutayba wey, yakfuru wuu gaaloobay, biladii kiibuu ku gaaloobay, Danaa soo dhowaaday, fatadallaa, soo raaracsadayo adiga kuu soo dhowaaday Nebi Maxamedo. Fa kaana noqday qaaba qawsayni, yacni ay qadra qawsayni kuu jirsaday wey, laba qaanso qadarkood oo kale kuu jirsaday, aw adnaa ama kaaga dhow, bal adnaa kaaga dhowaanshaha badnaa, kaasaan ku gaaloobay buu yidhi. Yacni suurat najmi baan ku kufriyey, ana akfuru binnajmi idaa hawa, saasuu ku bilaabaya kutubta kale weya, saasuu odhanaya binajmi idaa hawa baan ku gaaloobay ilaa uu suuradda akhriyo. Waa nooc istihzaana ku jiro, yacni kibir uu ku jiro wey. Intaa markuu yidhi, uma tasallata calayhi bilada, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dirmay dhibid uu dhibayo. Wa shaqa qamiisahu, nabiga qamiiskiisiina waa uu dilaaciyey, qamiiskiisuu jeexay. Wa tafala fii wajhihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigana wejigiisa ku candhuuf tufay, candhuufu ku tufay, wejiga uga tufay. Ilaa laakiinse ana albusaaqa, candhuuftii ou tufay iyo calyadii iyo xaakadii ou tufay, rajaca calaa Cutayba, Ilaahay baa ku soo celiyey. Rajaca wuu soo noqday calaa Cutaybata, kii tufay oo Cutayba aha baa candhuuftiisa Ilahay ku soo celiyey. Candhuuftuu nabiga u waday baa asaga ku soo laabatay, nabiga wejigiisaba aynan gaarine isaga ku soo laabatay. Dee intaasoo dhibuu u geystay, hadal aad u xunuu ku yiri, Qur-aanka ku jaa'ifaynayo, laba nabiguu dhibay, saddex qamiiskiisuu ku jeexay, afar waa ku candhuuftufay, intaasoo dhan nabiga marka waa habaaray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: Allaahuma arsil calayhi kalban min kilaabika. Allaahuma yaa allaahuma Allahayow, arsil dir calayhi calaa Cutayba, ninka Cutayba la yidhaha dushiisa, kalban ey oo min kilaabika eeyahaada ka mida ilaahu ku dir. Yacni Ilaahayow bahal ku sallid wey, bahal ilaahu ku sallid weeyaan. Fakharaja Cutaybatu, Cutayba ninkii la yidhaahdabaa safar u baxay, fii rakbin, dad musaafiriina buu raacay, ila Shaam. Makou ka tegey, halkaa Shaam iyo dhulka Filistiin ayay aadeen. Falamaa nazaluu fi ariiqi, markay safar ayagoo ah ay degeen, waddada dhexdeeda ay degeen, taafa bihim alasadu, libaax baa marka meeshay degeen codkiisay maqleen ku wareegaya. Taafa waxaa wareegay bihim ayaga alasadu, libaax baa ku wareegay. Cutayba marka wuxuu xusuusan yahay habaarkii Nabi Maxamed oo habaaray ayuu garanaya. Fa qaala markaasuu Cutayba wuxuu yidhi: huwa aakilii wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, kaas anuu i cunayaa buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuuna ii cunay kamaa dacaa Muxamadun calaya, kamaa dacaa siduu ii habaaray Muxamadun Muxamed calaya, anigoo ii habaaray waa ii cunayaa buu yidhi. Ninka libaaxaas maanta anuu ii cunayaa buu. Markaasuu wuxuu leeyahay Cutayba: qatalanii wa huwa bimakka wa ana bishaam. Muxamed waa i dilay, qatalanii waa i dilay Muxamed, wa huwa isagoo bimakkata joogo, wa ana bishaam, anna aan Shaam joogo uu igu dilay. Macnaha ducadiis baa Ilaahay aqbalayo, waa lay cunay wey, saasuu leeyahay, waa lai aqbalay wey. Falamaa naamuu, safarkii markay seexdeen, jacaluuhu fii wasatihi, maadaama ninkii uu baqayo, waxay sameeyeen dadkii la socdoo dhan markay dhinacyada iyo awrtii ay sideen dhinacyada iska dhigeen oo ayagii gudaha galeen bay asaga dhexdii fadhiis dhexdii seexiyeen. Falamaa naamuu, markay seexdeen, jacaluuhu, Cutayba waxay yeeleen fii wasatihim, dhexdooda bay yeeleen, dhexday soo geliyeen, waxay dhaheen halkan seexo. Markay dhexdii soo geliyeen, walaakin jaaa alasadu, laakiinse jaaa alasadu, libaaxii baa yimi, wa akhadahu bira'sihi, asaga ayuu madaxiisa qabsaday, min bayni alibili waannaasi, yacni awrtii iyo geelii oo safarka u watay libaaxii ma taaban, dadkii ku hareeraysnaana ma taabanin. Soo u soo socday buu asaga madaxa ku dhegay, ayuu halkaa kala dhex baxay weeyaan. Wa akhadahu, Cutayba buu qabtay libaaxii, bira'sihi, madaxiisa buu qabtay, min bayni alibili iyo wannaasi, awrtii iyo dadkii dhexdoodii buu kala dhex baxay weeyaan. Waqatalahu, wuuna dilay. Meeshaasuu marka Cutayba ku dhintay weeyaan. Ducadii nabiga Ilaahay, habaarkii nabiga Ilaahay u aqbalay maadaama rasuulka uu dhibay weeyaan. Wa min dalika ana Cuqbata bna Abi Mucaytin, waxaa ka mida dhibka nabiga la dhibay, wa min dalika, dhibaatadaas ay Quraysh geysatay waxaa ka mida ana Cuqbata bna Abi Mucayd, ninkaas Cuqba la yidhaahdaa, Watia wuxuu ku joojiyey birijlihi, lugtiisa ayuu calaa raqabati nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga madaxiisa ayuu ku joojiyey, luqunta ayuu uga istaagay. Wa huwa saajidun, nabigoo sujuudsan ayuu luqunta uga istaagay. Xataa kaadat, ilaa ay sigto, caynaahu ay cayna nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga labadiisa indhood, tabrusaani, inay soo baxaan. Yacni qofku markii luqunta aad looga qabto indhaha bannaanka yimaado. Markuu qoorta si xun uga istaagay, nabiga labadiisa indhood inay bannaanka yimaadaan bay basiga soo ugu istaagay weeyaan. Wayu'khadu, marka waxaa la qaadani, min siyaaqi alxawaadii, dhacdooyinkaas qaabka ay u socdaan waxaa laga qaadanaya, siyaaqa qaabka u socdaan, ana almushrikiina, mushrikiintii, bacda fashalihim, markay ku fashilmeen dabadeed, fii shataa muxaawalaatihim, iskudaygoodii yacni tirada badnaa ama kala tagsanaa markay yacni ay ku fashileen. Oo maxay ku fashilmeen? Likafi dacwati, dacwadan joojinteeda, dacwatu tawxiid inay joojiyaan markay isku dayeen, waxaa laga qaadani akhaduu, inay guda galeen, yufakiruuna, inay fakarayaan, bijiddin, si dhab ah, fii qatli nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Qisaskan waxaa laga qaadanaya markay fashileen oo arrimihii iskudaygoodii oo u hirgeli waayey inay dib u fakareen, inayba nebiga u arkeen meesha waxaan ay ka soo fulayaanba inay nebiga tahay, in marka nebiga laga takhalluso calayhi salaatu wasalaam, fii qatli nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga in la dilo, walow addaa dalika, arrinkaas haba gaarsiiye dilka nebiga, ilaa safki dimaa'i, Quraysh dhiiggooda inuu daato oo ayaga isku baaba'aanba, oo Bani Cabdimanaaf ay nabiga dadki u dagaalamaan dartii haba gaarto oo dhiig haba daatee, waxay leeyihiin waa inaan nabiga ka takhallusno way leeyihiin. Wa mima yadullu calaa dalika, arrinkaa waxa tusayana waxaa ka mid ah inay nebiga inay dilaan ka takhallusan doonayaan, anna Abaa Jahlin, ninka Abu Jahl ibni Hishaam la yidhaahdaa, Abu Jahl qaala yowman, maalinba wuxuu yidhi liqurayshin, Qurayshbu wuxuu ku yidhi: ina Muxameda, nabi Muxamed qad abaa, waa diiday, ilaa maa tarawna, wixii aad arkaysaanoo min caybi diinina, diinkeenna ceebayntiisii ah mooye wax kale waa diiday. Wa shatmi aabaa'ina, aabbayaashayada caydooda la caayo mooye wax kale waa uu diiday. Wa tasfiihi axlaamina, odayaashanadii cuqaasha ahaa yacni inay sufaha yihiin tasfiihintooda oo maarata caqlila'aan lagu xukumo ihi mooye wax kale waa uu diiday. Wa shatmi aalihatina, ilaahyaashayadii caydoodii mooye wax kale waa uu diiday, waad arkaysaan buu yidhi. Wa innii aniga buu yidhi ucaahid Allah, alla ayaan ballan kula gelaya oo waan ku dhaarani, laajlisanna lahu, inaan ku fariisiyo, bixajarin, yani Maxamed inaan ku fariisiyo, bixajarin, dhagax oo maa utiiqu xamlahu, qaadistiisa aanan awoodi karaynin, dhagax aad u weyn oo aniga aanan awoodi karaynin inaan qaado inaan ku fariisiyo, taasaa ballan Ilaahay iga ah buu yidhi, madax inaan yani ka bashaqo eber ka dhigo. Fa idaa sajada, hadduu sujuudo, fii salaatihi, salaadiisa hadduu u sujuudana, fadakhtu bihi ra'sahu, madaxiisaan ku burburinaya oo ku bashaaqiyoon eber uga dhigay buu yidhi. Wuxuu la hadlaya qowmkiisii buu la hadlay, qoladiisii uu ka dhashay buu la hadlay. Markaasuu yidhi: Qurayshay, fa aslimuunii, yacni idhiiba markaas, cinda dalika, markaa Maxamed dilo ii dhiiba, reer Bani Cabdimanaaf ha idilaane hadday rabaan, aw imnacuunii, ama idifaaca, oo haddaan dilo Maxamed dagaal bay qaadayaane kaalay idifaaca buu yidhi. Macnaa ciddaasuma uga baqaya, Ilahay uga cabsan mahayo. Marka wuxuu leeyahay haddaan dilo dagaal baa iman, mar hadduu dagaal yimaado labay mid tahay: inaa idhiibtaanoo aniga inta i dhiibtaan la idilo oo Maxamed la ii dilo, iyo inaad idifaacdaan, labadaasi mid weeye, taladaas arrintaas iga go'aan buu yidhi. Markaas waxay yidhaahdeen, markaas wuxuu yidhi yani aw imnacuunii, ama i reebo, idifaaca, imanciyo, iga ilaaliya dadkii aniga idili lahaa. Falyasnac marka bacda dalika, ha sameeyeen markaa kadib markaa Maxamed dilo, banuu Cabdi Manaafin, reer Bani Cabdimanaaf ha sameeyeen, maa badaa lahum, wixii u daahiro u muuqdo, wixii ayaga u muuqdo markaa ha sameeyeen, hadday dagaalami karaan iyo haddaysan dagaalami karinba markaa ha u muuqato. Qaaluu, markaasay tolkiisii oo Quraysh ahaa waxay ku yidhaahdeen: wallaahi, Allaan ku dhaaranaye Abujahalow, laa nusallimuka lishayin abadan, cid aan kuu dhiibayna lama arko, ee famdi tag lima turiidu, waxa aad doonayso samee bay yidhaahdeen, alla waxaad doonayso samee, cid aan kuu dhiibayna lama arkin. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, Abu Jahlin, Abu Jahl waaga uu baryay, ilaa ballan buu xalay galay. Akhada xajaran, dhagax buu soo qaatay, kamaa wasafa, siduu u tilmaamay, dhagax weynin badan uusan awoodi karin buu soo qaatay. Wa jaaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka allana wuu yimid oo kacbadii buu yimid. Faqaama, wuu istaagay, yusalli, asagoo tukanayo. Waqadad Qurayshun, Qurayshna waxay ahaatay fii andiyatihim, naadiyaashoodii dhexdooda mid ku sugan, naadiyaashii bay dhex fadhiisteen. Yantadiruuna, waxay sugayaan maa yafcaluhu Abu Jahlin, Abu Jahl waxa uu samayn doono. Dhagaxii waa uu wataaye, arrintii ma fulin doona uu ballanka ku galay mise ma samayn doono? Maxamedna waa joogaa oo waa tukanayaay. Wa aqbala Abu Jahlin, Abu Jahl nabiga xaggiisoo soo aaday, xataa danaa, markuu nabigu ilaa uu nabigu u soo dhowaado. Markuu soo dhowaaday, uma rajaca, gadaaluu haddana u laabtay, munhaziman, isagoo mid jabay ah oo baqday, muntaqican lownuhu, midabkiisuna ou doorsoomay oo isagii dhammaa isbedelay, marcuuban, mid la argagax geliyey oo la cabsi geliyey ah. Qad yabisad yadaahu, labadiisa gacmoodna ay ku qallaleen, calaa xajarihi, dhagaxi oo watay ay ku qallaleen. Waala u dhaqaaqou leeyahay, gadaal buu usoo noqday asagoo midabkiisa isbedelay, maaragtay cabsi ay ka badatay buu gadaal usoo laabtay weeyaan. Xataa qadafahu, ilaa uu tuuro dhagaxii, min yadihi, gacantiisa uu ka tuuro. Markaasay faqaalat lahu Qurayshun, Quraysh baa markaa waxay ku tiri, waxay ku yidhahdeen: "Maa laka yaa Abalxakam? Abalxakamow, maxaa maaragtay?" Yani Camr ibn Hishaama magaciisa la yidhaha, Camr ibn Hishaam, Abalxakamna kunyadiisa wey. Yacni Abalxakamow, maxaa kugu dhacay? Waa sidee xaalkaagu? Waa sidee? Ballan baabad qaaday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Qumtu, waan istaagay, liafcala, inaan sameeyo, maa qultu albaarixa, xalay wixii aan idhi oo ballankii aan galay inaan fuliyo baan u istaagay. Facarada lii, waxaa ii soo banbaxo iga hor yimid, faxlun, rati oo min alibili, geela ka mid ah, rati weyn ayaa iga hor yimid buu yidhi. Maa ra'aytu, aanan arag, mila haamatihi, madaxiisoo kale weligay aanan arag, iyo wa qasaratihi, yacni luquntiisoo kale aanan weligay arkin, wa anyaabihi, miciyihiisoo kalena aanan weligay arkin, lifaxlin qatu, rati aanan weligay u aragoo kale, waxaanan weligay rati kale ku arag ayaan ku arkay buu leeyahay. Yacni rati madaxiisa aad u weyn yahay, luquntiisu weyn tahay, miciyihiisu waa weyn yihiin, baa aniga isoo aaday oon weligay rati lamida aanan arag ayaan arkay. Markaasuu fahama bii, ratigii wuxuuba ku hamiye doonay an ya'kulanii, inuu anigii cuno ayuuba doonay buu. Saa darteed ba marka usoo cararay buu. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaa wuxuu yidhi: daaka Jibriil.